Waxaa noo furmi doona wejigii labaad oo ay ka soo qayb geli doonaan, sidaan rajaynayno, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxaa habeennimadii xalay ahaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ujeedkeedu ahaa xidhitaanka wejiga koowaad ee shirkii u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada, kaas oo Dhuusamareeb ka dhacay 11-kii ilaa 12-kii bishan aynu ku guda jirnay ee Julaay. Munaasabada xidhitaanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynayaasha martida ku ah Galmudug, golaha wasiirada maamulka Galmudug, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka deegaanada Galmudug. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo khudbadii xidhitaanka ka jeediyey goobta ayaa waxa uu sheegay in wejiga labaad ee shirka ay rajeynayaan inay kasoo qayb galaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo uu sheegay in la filayo inuu furmo maalmaha soo socda. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in kulankaas labaad uu dhaco sida wejiga labaad uu ugu soo dhammaaday bilaa muran, maadaama madaxda dowlad goboleedyadu ay isla garteen qodobadii miiska lasoo dhigay. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa shacabka iyo guud ahaan reer Galmudug ugu baaqay inaysan ka daaleen kaalmada iyo dadaalka xooggan ee ay gelinayaan shirarka xalka u ah dalka Soomaaliya. Sida uu sheegay, waxa uu ka dalbaday inay muujiyaan taageero dheeraada inta ay ku howlan yihiin meel uridista doorashada dalka oo mustaqbal u ah 4ta sano ee soo socota, maadaama dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku xidhan tahay go'aamada ay isla gaaraan si looga gudbo waqtiga kala guurka ah ee xilligan uu ku jiro Soomaaliya.
Waxaa noo furmi doona wejigii labaad oo ay ka soo qayb geli doonaan, sidaan rajaynayno, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, oo rajaynayna maalmaha soo socda inuu noo furmo insha Allah. Kaasna waxaan rajaynaynaa shirkaa isaga ah sidii quruxda badnayd, sharafta badnayd loo isugu afgartay kii hadda dhammaaday inuu kaasina noogu dhammaado nooguna qabsoomo. Reer Galmudug, soo dhoweyntiinna iyo martigelintiinna iyo ka qayb qaadashada talada halkan taalla ee loo fadhiyo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, sidiinni usii haya, sidiinni usii wada. Waan hubaa inaad xiise u qabtaan, waan hubaa inaad diyaar u tihiin. Soo dhowayntuna waa sideedii. Madaxdii noo timaad, noo imaanaysa, madaxdii qaranka ah iyo waftiyada kale la socdaba, insha Allah waxaan leenahay iyagana waxaan sugaynaa inaan soo dhoweyno, waxaan sugaynaa inaan sidaas iyo si kasta qurux badan ba u soo dhoweyno insha Allah. Waxaan khudbadda caawa meesha lagama rabo waa mahadcelin iyo gogosha inaan kasoo qaybgalkeeda madaxda uga mahad celino sharafta leh.
Ciidaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.